Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi oo howlaha shaqo u joogay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wafdigan oo guulo waaweyn ka soo hooyey socdaalkoodii bariga qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay qaybo ka mida dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo dib u habayn, qalabayn iyo dayactir lagu sameeyey. Sidoo kalena waxaa mashruucan dugsiga lagaga hirgeliyey ceelbiyo dugsiga laga dhex dhisay. Mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda King Salmaan islamarkaana hay-adda NRC ay fulinaysay, waxaa kale oo ka faa'iidaystay 30 macalin iyo 150 arday oo laga tababaray. Dhanka kalena 40 arday ayaa laga maalgeliyey mashruucan. Qaar ka mida wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeen, guddoomiyaha baanka Somaliland, maayirka Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka ka hirgalay dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Dugsiga farsamada gacanta ee Burco waxaa lagu sameeyey dibudhis iyo dib u qalabayn. Waxay mashruucan activitiyada laga qabtay ama howlaha la qabtay ka mid ah in iskuulka loo dhisay dhammaan lixdii guri ee macalimiinta hurdada u ahaa ee ay seexanayeen. Waxaa kaloo iyagana la dhisay saddex laba guri oo ardaydu ay seexdaan. Waxaa kaloo la dhisay hal guri oo dining roomkiya. Sidoo kale waxaa la dhisay afar green house. Waxaa sidoo kale la dhisay ceelbiyood cusub. Waxaa sidoo kale dib loo dayactiray workshopka automechaniga.
Dib u habeyn baan ku sameynay gebi ahaan iskuulka, qalabayn ballaadhan baan ku sameynay. Waxaan u sameynay beertii aad soo aragteen oo loogu talagalay inay lacag ka soo saaraan ardayda, cuntadooda iyo waxay u baahan yihiin ay ka helaan.
Farsamada gacanta oo runtii muhiimadda uu leeyahay la garanayo, oo Ilaahay baa mahadle marka hore ay mahaddaa leedahay hay-adda NRC iyo saraakiishooda oo inoo soo shaxaaday deeqbixiyayaasha. Waxaan mar labaad ku xigsiinaynaa mahaddaas nimanka iyaguna deeqda bixiyey ee King Salman Foundation.
Waxaanu rajo badan ka qabnaa iskuulkan inuu soo saaro dad xirfadlayaal ah oo dalka u shaqeeya oo baahideenna ha qabtira.
Farsamadu waxay muhiim inoogu tahay inaan daboolno baahida dalku u qabo ee dhinaca farsamada, ugana maaranno sidii hore looga dhawaajiyey dadkaan dibadda ka soo waalidan. Runtii waxaan yeeli doonaa, haddii Alla waddan ogolaada, inaan kala shaqayno si dhow iskuulkan inuu noqdo mid midho dhala.
Qofka farsamada gacanta yaqaanaa shaqa la'aan kuma dhacdo. Tusaale ahaan, hadduu saacaddii ku shaqeeyo $30, 4 saacadood markuu shaqeeyo $120 buu la hurdo tegayaa. Bishii haddii lagu dhufto, 3,600 buu yuu usoo dhacaya. Dadka ajanabiga ee waddankeena joogaa runtii skillska badan ay ku shaqeeyaanna waxay ka mid tahay farsamada gacanta.
Ardayga farsamada gacanta gala berigii hore waxaynu odhan jirnay, waar qof maaha wax bartay waa saaqidoo markuu noloshii ka dhacayba halkaa la geeyey. Laakiin wallaahi waxa xaqiiqa ah qofka gacantiisa wax ku qabsan karaya cid walba inuu ka qiimo badan yahay.
Dugsigan waxaa ka baxay madax aada u badan oo iminka waddanka joogta iyo culamaa uddiin, odayaashii kale ee dhammaan wasiiradayada, xitaa rag badan oo wasiirada golaha wasiirada ku jira hadda ku jira iyo kuwa kuwii hore ku jirayba way ka baxeen. Marka waa Ilaahay mahadii.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan iskuulkeen keenay madashan qiimaha weyn leh. Waxaana rajaynaynaa inay taariikhda gasho maanta oo dalka Somaliland la yidhaaho maalintii xafladda iskuulka la furay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iskuulkan inuu noqdo mid wax ka bedela nolosha Somaliland, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Aniga farxad gaar ay ii tahay inaan maanta iskuulka farsamada ee Burco oo furitaankiisii muddo xidhnaa oo dib loo furay oo loo yagleelay inaan maanta aan goobjoog u noqdo. Farxad weyn bay ii tahay. Burco waanu u raadin doonaa iskuulkii farsamada, waanu u raadin doonaa sida gobollada kale.
Laakiin kan wuxuu noqon doonaa polytechnicadii ugu horreysay ee Somaliland, Ilahay idinkii. Reer Burcana waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan sidii u noqon lahaa polytechnico. Maanta wasiirka waxbarashada iyo agaasimihii guudba way fadhiyaan, meeluun ku dhegnaan mayno. Imiga iskuulkii farsamada ee Hargeysana waa la kiciyey, gobollada oo dhanna Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay muddo gaaban ka hirgeli doonaan, iskuulkana aan dallacsiin doono oo polytechnic ugu horeysa u noqon doono.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.